Taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Sool, Cabdirisaaq Maxamed Faarax, oo dhowaan xilkaasi laga qaaday, ayaa si kumeel gaara waxaa ugu wareejiyey xilkii kusimaha taliyaha cusub ahna ku-xigeenkiisa. Waryahayaga Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Laascaanood ka soo diray.
Taliyihii booliska ee gobolka Sool Cabdirisaaq Maxamed Faarax oo xilka ku wareejiyey kusimaha taliyaha cusub ahna ku-xigeenka booliska ee gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, waxaana xilkaas u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii xilka wareejiyey oo loo bedelay gobolka Sanaag.
Xil wareejin mas-uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedoo aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay sidii hagarla'aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambaynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen, maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa. Midowno oo qabsanno oo ku kalsoonno cabsida Ilaahay baa nafteyda iyo naftiidaba u dardaarmaya. Qofku haddii uu xidhiidhka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya wanaagsanaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka isaga iyo makhluuqa u dhexeeya buu wanaajiya. Waana tiirka koowaad ee haddii qofku ku badbaado kaasi u hagaago, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa isaga u sakhiraya.
Halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay gaashaanla sare Cabdirasaaq aan kula wareegay.
Taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax gaashaanle sare uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qaybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo, inuu ahaa nin cibaado badan oo Ilaahay ku xidhan. Marka labaadna waxaan u markhaati kacayaa inuu ahaa isku ahaa taliyo qaybeed oo sharciga iyo nidaamka dowladdana ku adag. Marka saddexaadna waxaan u markhaati kacayaa inuu ahaa oday marka odaytiro loo baahdo oo isku wada, hadday tahay laamaha amniga iyo hadday tahay shacabka iyo maamulka gobolkaba.
Sharaf guddoonsiiyey bulshada Laascaanood oo si fiican ula shaqeeyey, kaasoo lagu ammaanay la dhaqanka bulshada intuu xilka hayay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa shacabka communitiga degme gobolka Sool, ammaanta aanan mudnayn oo ay siiyeen iyo isgarabtaaggii iyo sidii hufnayd ay iila shaqeeyeen, labadaba waan ka guddoobay, waana uga mahad celinayaa.
Shahaado sharaf aanu ku maamuusnay haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha heer gobol iyo heer degmo iyo shacabkaba, sidii wacnayd iyo hufnayd ee u shaqeeyey intuu xilka hayay iyo waajibaadkii soo gutay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.